Ciyaarta kale ee labada sugooyo waa 1:30. Arsenal ayaa garoonkooda Fly Emirates kusoo dhaweyn doonaan kooxda Newcastle. Arsenal oo hogaanka laga qabtay muddo dheer kadib ayaa markaana dheeli doono kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Waa markii afraad ee seasonkani Arsenal iyadoo hogaanka laga hay ay ciyaari doonaan horyaalka Premier League. Hadda City kulankii baaq u ay way dheeleen. Dhammaan labada kooxood waa isku dhibco, waa isku goolal. Dhinacay markaana City ayaa markaana hadda hogaanka hayso. Jani Newcastle ayay gurigooda nomarag Newcastle ayay gurigooda kusoo dhaweyn doonaan kooxda Arsenal garoonka Fly Emirates. Laba kulan ayaa lagu badiyey garoonka Fly Emirates horyaalka Premier League seasonkan oo idinla. Arsenal laba kulan oo keliya ayaa lagu badiyey garoonka Fly Emirates dhammaan tartamadoo dhan inta kulan ee markaana ay ku ciyaareen. Arsenal waxaa dib ugu soo laaban doona Riccardo Calafiori, Jurrien Timber, waxaana laga yaabaa oo macquul ah in Bukayo Saka kulankan la helo, maadaama maanta warar soo baxa ay sheegayeen in Bukayo Saka kulankii City uu diyaar u ahay, laakiin Arteta iyo dhakhaatiirta Arsenal ay isku raaceen in Bukayo Saka hal isbuuco kale oo fasax oo nasiina la siiyo. That's why ugu baaqdaa lagu leeyahay kulankii City Bukayo Saka. Kulankaana 95% waxaa macquula inuu markaana diyaar u noqdo. Halka markaana kooxda Newcastle Livramento dhaawac soo gaar uu ka maqnaan doono kulankani. Sidoo kale waxaa ganax jaalooyin ku maqnaan doona ninkii yahaa Joelinton oo dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Newcastle, maadaama 10 jaalo qaatay. Ninkii 10 jaalo qaatane laba kulan ayuu markaana seegi doonaa. Hadda Bernardo Silva iyo Caicedo haddii hal jaalo kale ay qaataan, laba kulan ayay ka seegi doonaan kooxahooda. Waa inta ka dhima seasonka. Haddii hal jaalo ay qaataan, maxaa la dhahaa, laba kulan ayay markaana.
Cabdiqani ow, maya, maya, waa burburtano. Game week 32 ee burbure, way burburta.
Waa burburtaa, way is ilaaliyeyba Caicedo kulankii Man City iska ilaalisay.
Haa, wuu iska ilaaliyey. Game week 32 ee ku burburaysa markaa.
Ma ka badbaadi?
Ah, 30 game 32aad wixii ka dambeeya waa eber laga soo qaadaa.
Laakiin kan hadda ma arkin oo waa qaatano laba game. Gamekaas gamekii ka horeeyo qaatay, kulankiisa ugu dambeeyay hadda maqnaanaa, hal kulan hore oo soo maqnaanaa. Hal kulan hore. Marka game week 32 ay ku egtaa baasha.
Okay, si guud nomaraaga kulankani Arsenal waa u muhiim. Hadday badiyaan, hogaanka ay soo ceshan doonaan, saddex dhibcood ay markaana ku qaban doonaan. Bal noma, si guud kulankan maxaa laga filan karaa? Maxayna kula tahay adi ahaan?
Bal run ahaantii, Cabdiqani oo koox
Nomaraaga intaan kulankan galinba, Arsenal kulankii ugu dambeeyey soo ciyaareen City wajaheen. Bal qaabkay u dheeleen adi ahaan maxaa kaaga baxay? Artetane bal adi ahaan ciyaartooyda Arsenal ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato guuldaradii kasoo gaartay City?
Run ahaantii saameyn waa ku yeelanayaba, qasab waaye, sababtoo ah hogaankii adoo dhumisay oo haddana ma arkin oo kooxdii ay isla tartamayseen ee kaa badisay, waa mar walba saameynteeda way jirtaa, cadaadis ku saare. Laakiinse ani ahaan bandhiga Arsenal ee kulankaas sameysay, bandhig ah seasonkan dhan Arteta rabay inuu saas u ciyaaro ahaa. Arsenal si geesinimo leh u ciyaartay ciyaartaas. Natiijadu waa iska gooni, Man City aa badisay. Mar walbana game walboo la ciyaarayo guul ama guuldaro waaye. Waxaa waaye mararka qaar adoo fiicana lagaa badinaa, mararka qaarna adoo xunaa ma arkin oo koox aad u liidata ee kaa badine. Marka City inay kaa badisana oo weliba garoonkeeda joogtana wax weyn ma ahayn, laakiinse calaama su-aalka meesha yaalay oo dadka dhan ay filayeen waxay ahayd Arteta in ciyaartaas uu u imaado inuu bareeja helo oo cabsado oo gadaal joogo oo City si cagta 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 ah uusan la ciyaarin. Balse Arteta taas wax ka duwan oo ciyaartaas la imaaday. Ciyaar waxay ahayd labada dhinacba awoodooda ay soo bandhigeen. Waxaa is leeyahay at least City ah wax yar inay Arsenal ka firfircooneed u muuqatay, saasna guusha ku qaadatay, iyo khibradda ciyaartooyda City uu ciyaareysay oo ah isleeyahay ciyaartooyda Arsenal marka cadaadiska loo fiiriyo way ka khibrad badnaayeen xoogaa. Rodri iyo markaa fiirsid iyo ciyaartooyda Arsenal Zubimendi iyo xoogaa haddaa isku fiirsid dhanka cadaadiska markii la dhaho, khibrad ahaan kuwa Man City ah in cadaadis lagu ciyaaro ku khibrad badnaa, saasaa keenta guush. Laakiinse Arteta ma samayn karaa bandhigaas oo City kala hortagay inuu ku celiyo dhammaan hadda kulamada horyaalka u dhiman? Haddii uu sameeyo midaas, waxaa aaminsanahay in weli rajada Arsenal ee horyaalka ee nooshahay. Laakiinse Arteta haddii sidii ciyaartii Bournemouth camal ciyaar oo ma arkin adoonan wax lahayn ama garoonkaaga adoo jooga oo la rabo inaa awooddaada dhan soo bandhigtid.
Aa iska sugtid inaa fursado oo meel ka imaadeen la ogeyn inaa iska heshid iyo oo ma arkin oo aad dulqaad muujisid, kooxda kale aa ixtiraamtid, kubadda aa gadaal ku celcelisid. Waxaas camal haddii uu la imaado, dabcan waa galbada bahalkan. Inkastoo haddaba oo ma arkin oo Man City oo hoggaan qabata iska adag tahay, Arsenal hadda cadaadis cusub waa u bilowday iyadoo wax bursanayso oo tartanka hadda dhankeeda gacanteeda uu ka baxay, ma arkin oo ay noqonaya. Inkastoo wiigan Man City kulankeeda uu baaqanayo oo hadda game weekii ee toddobaadkan laheyd ee hadda horumarsatay, laakiinse kulankeeda baaqiga ah weli oo uu sii yaalayo oo Arsenal ay kulan dheeraan doonto oo saas haddee badis hogaanka ay kusii qaban doonto, oo taas xitaa City maybe laga yaabo in cadaadiska City oo u celiya la dhaho. Laakiinse hadda sida saxda ah City aa hadda hogaankii qabatay. Arsenal waa kooxda la rabo inay City cadaadis saarto oo City ay bursato. Waana wax ka duwan wixii Arsenal seasonkan dhan ay ku ciyaareysay oo ahaa in iida cadaadiska lasoo saarayo oo kooxda lugta horeysa ee iida ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu falcelin lahaayeen inaa aragna. Anaga dhantaasa sugeynaa sida iika City usoo push gareysa, iika ma u push garey karaan? Arteta geesinimada oo ciyaartii City oo ku ciyaaray seasonkan inta ka dhiman ma ku ciyaari doonaa? Su'aalo badan oo laisweydiinaya waayo oo jawaabteeda aan hadda lasii saadaali karin oo ciyaarta Newcastle lagu arki doono. Ciyaartaas Newcastle markaa u fiirino, Newcastle waa koox hadda oo marxalad fiican aanan ku jirin oo maalinba si iskaga ciyaarto, laakiinse maalintee maalinteedii fiicneed noqoto kugu adkee karto kooxdaa rabtid ahaaw. Marka Arsenal ciyaar adag ay wajihi doonaan, inkastoo gurigooda lagu ciyaarayo oo gurigooda saa sheegtaba ay aad ugu fiican yihiin seasonkaana laba mar loogu badiyey, Manchester United ee ugu badisay iyo sidoo kale Bournemouth oo aa isleeyahay aniga ahaan ciyaartoodii ugu muhiimsaneed oo seasonkan oo gurigooda ay dhibco kulmiyeen ahayd, ciyaarta City rajada badan soo gelisa oo horyaalka xitaa soo nooleysa ahayd. Marka Arsenal waxaa isleeyahay hadda buuqan ee gashay xitaa saameyn oo ku yeelanaa, sababtoo ay waa aragnay guuldaradii soo gaartay Bournemouth ciyaartooydooda inuu cadaadis badan ku lahaa ciyaartii, ma arkin oo Man City markay dhammaatay kadib xitaa, ma arkin oo falcelinta ciyaartooyda Arsenal ay sameynayeen, sida Declan Rice camal, hadallada uu ku hadlayay, weli horyaalka ma dhammaanin iyo cadaadis badan inuu ciyaartooyda Arsenal saaran yahay hadda ka muuqato, oo xitaa ciyaartooy badan oo aad u fiicnaa seasonka bilowgiisa markay kooxda pressureka badan saarneen, sida Zubimendi iyo ninkii difaaca dhexe ee Saliba ahaa, ayaa maalmahan dulduleelo badan ka muuqdaan oo kubado khaldayaan, kubado badanna luminayaan oo laga dafa. An waxyaabaha aad kula yaaba waxaa kamid ahaa Saliba oo kubad khaldaya oo geesinimadii aa ku ogaabo, ma arkin oo iska bedele. Cadaadiska kooxda saaranaana keenaya waa la dareemi karaa. Marka Arsenal ciyaartaas ciyaar gacanteeda ku jirto waaye. Hadda Newcastle Arsenal ma jooji karta, Arsenal oo si sax ah u ciyaareyso, balse Newcastle waa koox kamid ah kooxaha ugu dhibka badan oo maalinta maalintooda noqoto wax walba kugu samey karo oo dhibco aa ku lumin kartid. Arsenalna waxaa loogu baahan yahay hadda sida u falceli lahayd. Ani ahaan waxaa aaminsanahay in ciyaartaas Arsenal pressureka saaran iyo ma arkin oo buuqaan hadda kusoo furmay ay iskaga dejin karto oo guul statement ay gaari karto, wadada guulahan ay kusoo laaban karto. Sidaa sheegtay, ciyaartooy muhiim ah oo Saka ugu muhiimsan yahay iyo Timber ah hadda usoo laabteen. Waxaan isleeyahay Timber wuxuu kamid yahay xidigaha Arsenal ee u dhutinaysa kulamadii ugu dambeeyey oo booskiisa uuba ahaa booska Arsenal dulduleelada ugu badan ay kasoo wajahayeen. Saka xitaa ani ahaan inuu asi uu muhiimsan yahay aaminsanahay, hadda uu soo laabtan wax badan oo Arsenal difaacooda ka bedeli doonto.
Dhibaatada ugu weyn ee Arsenal haysataba ee hadda la dhibaatoonaysa booskaas waay, sababtoo ah nin wuxuu ahay
Absolutely. Macalinkaa ka dareemi kartaa maalin Ben White oo gelinaa, maalin yarka kale Mosquera oo gelinaa, xitaa qof oo si dhab ah uu kalsoon yahay oo Timber oo ku bedela ma jirin, tijaabooyin oo iska sameynaya. Marka in Timber oo soo laabtay iyo Saka inay soo laabtaan waxay muujinaya in Arsenal xoogaa isbedel ay soo helayso oo dhiig cusub ay kusoo biirayaan. Haddana Arsenal caqabadda hadda haysato oo maalmahan kulankii Man City hadda se u ciyaareen maahane, wixii ka horeeyey kulankii Bournemouth iyo kulamadii kasii horeeyeen, xitaa game Everton ay u baxayeen xasuustaa, iyo way badiyeen gamekaas Everton, laakiin bandhig ahaan way liiteen. Koox hami leh oo hoggaan hayso oo inay badiso kulan walbo ma arkin oo u baahan ahaan ma u ciyaareynin oo baahi badan kama aysan muuqanin. Waana sababta hadda loo soo gaaraba. Haddii baahi badan ee la imaadaan kulanka Newcastle wixii ka dambeeyo, markaas weli waxaa isleeyahay rajadooda way nooshahay. Oo geemamka hadda Arsenal u haray iyo kuwa City u haray markii la isku fiiriya, Arsenal aa geemam fududeysata ani aan saa u ark, oo City kooxo badan oo iska dhib badan u hareen, Aston Villa gameka ugu dambeeya ee nimanka oo Bournemouth oo wax walba laga filan karo oo ma arkin oo kaa hoos bixin karaan. City xitaa kooxaha noocaas way dhibaan oo ma arkin oo intensityga orodka badan leh.
City way dhibaan counter attack. Hadda xalay Burnley aba chance markii ugu dambeeyey xitaa ku heleysay. Koox weerarkeeda fiican haddee chance noocaas ku weesho, waxaa laga yaabaa in lagaa dhaliyo ciyaar maanta dhan aa fiicneed lagaa badiyo, mafahanta, ama aa bareeji geshid. Marka Arsenal weli aan waxaa isleeyahay rajada ugu fiican hadda iidaa haysato kulamada u harsan markaa fiirsid, balse waa in iika baahidaas ee la imaadaan. City hadda waxaa ka aragnay kulamadii ugu dambeeyey baahi in ciyaarta bilowgeedaba ay rabaan inay ciyaarta dilaan oo goolal ay dhaliyaan. Kulankii Chelsea kambi markay dhacday waa laga dareemaya ciyaartooyda City markay kambida soo laabteen inay guul usoo galeen, oo daqiiqadii ugu horeysay waa laga akhrisan karay inay ma arkin oo tababaraha oo qolka uu soo qeyliyey oo guul ay rabeen. Sidoo kale ciyaarta Arsenal way ogaayeen in ciyaarta ugu muhiimsan oo go'aanka dambaysta ah meesha ka gaari karto oo tartanka si sax ah iyagu soo geli karta ay ahayd. Baahidooda way muuqatay ciyaartii xalay oo Burnley ay la ciyaarayeen, baahidooda way muuqatay, sababtoo ah daqiiqadii ugu horeysay ciyaarta weerar ay bilaabeen, waana ogeen goolka si dhaqso ay ku dhaliyeen. Inkastoo fursadahooda ee sidii la rabay ugu faa'iideysan, haddana guusha si degdeg ay ku heleen oo goolka waqti hore ay dhaliyeen. Marka Arsenal baahidaas camal ma la imaan kartaa waaye. Haddii ay la imaato, ani waxaa isleeyahay weli rajada ugu fiican iyadaa iskale. Haddii ugu dambeyn ah warkeyga soo gabagabeeyo ciyaarta Newcastle, ani waxaa isleeyahay Arsenal, saa hore u sheegay, statement inay sameyn doontaa wadada oo ma arkin oo guulaha kusoo laaban doontaa, horgaankana saddex dhibcood ay kusii qaban doontaa, maadaama City ee toddobaadkan ciyaareynin oo kulankeedii hadda ay hormarsatay, kulanka baaqi uu ahaana uu weli dib ugu yaal. Waxaan isleeyahay saadaasheeda xitaa haddii aan kusii darsado, Arsenal hadda waxyaabaha oo maalmihii ugu horeeyey, waayihii hore ya.
Salaash magaalo loo dhig naba waad arsan tahay.
Ayan wat caadi waa dhib.
Waad arsan tahay naba saaxiibka.
Waa dhaarsanahay niyow, waxaa isleeyahay no Arsenal waa u calool xumaadan oo saaxiibo, at least wadada guulaha kusoo laabtaa yaa mar kale jug la sii siinaa isdhow. Haddii jug kale la siiyo waa isku dhamaato walaa.
Arsenal weliba ciilay idiin qabeen.
Mubashir haddaa u tago, Mubashir, rajadii
Niyow Cabdiqani oo hal mar saaxiibo, ee platformkaaga maadaama oo platform taageerayaasha Arsenal ay ugu badan yihiin oo yahay, wax yaraa rabaa inaa ugu faa'iideysto. Niyow, annaga waxaan dhehayseen City maxaa noogu soo annaga tabarteena niciisha waxaa deena malahan City miskaga aadin, ma fahad. Everton iyo Manchester United iyo Brighton yaa naga badinooya, waa ujeedaa goolaa dhalilanaa, laakiin waxaan ugu eedeyseen sidii inaa City soo deyna camal. City maxaa noogu soo deyseen?
Manchester.
Ma Manchester iyo City yaa isku fiirnaa. Manchester koox aad u fiican waaye, kooxii saddexaad oo aad horyaalka uu bandhiga fiican waaye, laakiinse waxaa ka hadlayaa City iyo Manchester. Hadda awood ahaan City inay kaa badis iyo Manchester inay kaa badis, City wax iska sahlan loo arkaa, ma fahan. Marka idinka City inaa soo deyna camal waan ugu eedeyseen. Arsenal fans dhan platformskooda waxay dhahayeen Chelsea saan ee Chelsea idinkii iska celi waayeen. Anaga maxaan ugu eedeyseen, saaxiib?
Maya, waa soo
Rutay soo arkeen hadda, rutay soo arkeen mar dambe.
Anaga maxay nooga badiyeen? Ciyaar sax ma xitaa dheli leedan xitaa.
Hadda fiiri, hadda naftiina la eeda, kulamada nii dhiman wada badiya, koox kale ha eedina. City in niila qabto dhan ha sugina.
Brighton 3-0 ugu badinaysay maxaa?
Brighton asido Brighton xitaa waa koox laga filayo mararka qaar inay saddex kaa dhalis. Everton oo koox difaaceed ah 3-0 noogu badis. Brighton ba Everton agsay. Anaga xaaladeen waa iska liidato, mafaham.
Ma wallahi Mubashir hadda u tago, Mubashir, rajadii Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka ma soo dhamaata is leedahay? Adi ahaan guuldaradii Arsenal ay soo gaartay kulankii City iyo qaabka u dheleen maxaa kaaga baxa? Adi ahaan Arteta kalsooni badan ma abuurtay? Hadduu saas u dheelana ma is leedahay horyaalka uu ka qaadi karaa City?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani. Arsenal iyo Arteta ay kulankii City la ciyaareen kulan weyn oo la wada sugayo ahay, labada kooxood muhiim u ah. Kulan wuxuu ahaa ay kooxda City shaqo adag soo wajaheen oo ay la soo ciyaareen Chelsea, ay kasoo badiyeen Liverpool. Kooxda saddexaadna Arsenal ahayd. Arsenal ayeen khasaaray ku jireen, Bournemouth ay kasoo badi waayeen, iyagoo saddex dhibcood horyaalka ku haya ayay wajaheen kooxda City. Arsenal wax badan waxaa la islahaa difaaci geli doontaa, laakiin si fiican ay u ciyaareen. Aniga ahanteyda kubad waxaa la ciyaaray daawasho leh. Ugu dambeyn guushu waxay raacday kooxda City, kooxuhuna waxay noqdeen isku dhibco min 70 dhibcood ayay sidaas ku wada yimaadeen. Sida marka kooxda saddex dhibcood ka daba ka hooseysay. Ugu dambeyn adiga hogaanka hadda waa la siman yahay. Marka rajadii horyaalku ma soo dhammaatay? Haddii aan aniga fikirkeyga ka hadlo, weli horyaalku ma dhammaan, meesha ugu miceedu hadda maraa.
Labada kooxood marka waxay hadda kooxaha kulamada u haray ku xiran tahay. Kooxdii dhibco beer daraysa waxaan qabaa iyada horyaalka iska dhiibtay. Pep Guardiola sanadkii hore koob la'aan uu baxay, wuxuu rabaa sanadkan inuu wadada koobab kusoo laabto. Hal koob uu haystaa, FA Cup ku jiraa, horyaal ku jiraa. Hadduu saddex koob helayo, hadduu laba helayo, waxbuu rabaa adugu inuu jacbursado. Arteta weli pressure ku saaran inuu koob weyn kooxda u keeno. Malay maqlaa?
Absolutely.
Telefoon ay soo galay. Muddo dheer uu kusii Arsenal hoggaanka soo haysay, waa lala qabta. Hadda pressure jira. Arsenal hadda chance ay haysataa, Newcastle ay kusoo dhaweynaysa garoonkeeda Emirates. Arsenal waxaa laga rabaa inay badiso si mar kale ay hoggaanka u qabato. Laba kulan ay ka horeysaa City, labadaas kulan hadday badiso waa lix dhibcood. Kubadda cagta wax kastaa ka dhaca, City waa sibxad kartaa, laakiin Arteta haddii uu rabo inuu horyaal ku tartamo ilaa dhammaadka, waa inuu garaaca kooxda Newcastle. Sababaha Arsenal hadda ay hoos ugu dhacdana waa la iska dareemi karaa. Kooxda tartamo kusoo jirta Champions League iyo horyaal, FA Cup isaga hartay, ciyaartoydii ugu muhiimsaneed oo ka maqan sida Saka iyo ninka Timber ahaa. Weliba aniga Arsenal daafaceedu inuu aad ugu hoos u dhaco waxaan ku eedeynaa Jurrien Timber oo kooxda muhiim uga ah dhaawiciisa. Ninkaas kooxda wuxuu ahay nin mastara, nin koox Saliba iyo Gabriel kaliya wax ma difaaci jirin. Ninka isagoo duwa ah haddana daafac dhaa haddana weerar gelay. Arsenal aad ay u tagta ninkaas sida aan qaba aniga fikirkeyga. Marka ma dhammaan weli horyaalku meesha ugu xiisaha badneed oo maraa. Arsenal oo ay ku guuleysan kartaa, sidoo kale City oo ay ku guuleysan kartaa. Horyaalku hadda waa 50-50. Kooxdii dhibco dhumisa ayada horyaalka iska fasaxday. Waa la dhihi karaa Arsenal oo ay ku guuleysan kartaa. Haddaan ku celiyo kulanka Newcastle, marka haddaan ku laabto Newcastle, Arsenal ma hor istaagi kartaa oo dhibco ma ka dhigi kartaa sidii Bournemouth oo kale? Aniga ma qabo. Marka aan fiiriyey shaxda hadda Newcastle, xidigaha ka maqan iyo xidigaha ciyaaraya, waxay ila tahay xidigaha ugu muhiimsanaa Newcastle inay ka maqan yihiin. Marka Arsenal ciyaartoyga kusoo laabanaysa muhiime, Timber kamida, Saka chance uu haystaa leeyahay kulanka inuu kusoo bilowdo. Pressure ku saaran inay mar kale badiyaan, waa kulan must winner. Arteta hadduu guuleysan waayo horyaalku waa ku daayay. Kulankan waa kulamada lagu go'aami karo horyaalka tartankiisa ma ku jirtaa mise waa isaga baxday. Marka waxaan qabaa mar kale inay waddada guulaha kusoo laaban karaan kooxda Arsenal oo ay kulankaas dhibco qaadan karaan.
Bal Jani haddaa u tago, Jani, adi ahaan soo laabashada Saka markii loo fiiriyo iyo Jurrien Timber, adi ahaan ma kula tahay inay Arsenal wax kusoo kordhin karaan? Bal kulankaana Newcastle ay Arsenal wajihi doonaan, maxaa laga filan karaa kula tahay gurigooda inay ku dheelayaan?
Horta Saka iyo Timber markii la yidhaahdo, saaxiibada iga horreeyena waa ay wada sheegeeno ninka ugu muhiimsan Timber waaye. Saka xoogaa waa laga maarmi karaa, laakiin ninka aada loo tabay bandhiga difaaca uu sameynayay Timber uu ahaa. Nin xoogana wuxuu ahaa si lagu dhaafay adag tahay, physical aad u xoog badan. Mostly markiisa hore xitaa difaac dhexa ahaa, hadda ku darsaday inuu kubadda hore u ciyaaro. Marka Timber aad loo tabay. Ani waxaa is leeyahay Saka iyo Timber hadduu mid maqnaanayo, inuu Saka ka maqnaadaa u roon Arsenal ee Timber ay helaan hadday mid dooranayaan. Hadduu Saka usoo laabtana waa xidig kale oo muhiim u ahay kooxda oo isagana soo laabtay. Dhaawaca Saka
Weliba hadda Jani, maxaa la dhahaa, win rate-ka markii loo fiiriyo Bukayo Saka markuu joogo iyo markuu maqan yahay, 73 miyaa sanadkan soo jooga Arsenal way badiyeen, 23 miyaa mise 20 waxaas camal aan arkaya. Adi win rate-ka macnaha Arsenal waxay result fiican helaysay markuu Bukayo Saka joogo. Waa macnaha asnaftigiis maqnaashaha Arsenal saameyn weyn uu ku yeeshay hadda.
Maxaa la dhahaa, isagii Timber waa isla maqnaan, Timberna numberkaas camal uu helaya, sababtoo ah labadoodaba weliba Saka xitaa wuxuu diyaar ahaay kulankii finalka ciyaarayay, sax? Timber finalki ma joogin aan malaynaa oo koobkii League Cupka Manchester City ma joogin.
Yawa.
Timber.
May, Timber wuxuu dhaawacmay kulankii Everton.
Ha, marka League Cupka finalka Saka joogo, marka Arsenal la garaacayo Saka garoonka ugu jira 2-0 marka lagu garaacayo, you remember?
Waa laga badin karaa macnaha.
Timber ka muhiimsan meesha ku leeyahay saas waa kooxda waqtiga hore fiican ee ku jirtay qayb ka ahaa. Waqtiyo badan waxaa jira dhaawac ku maqnaa kooxdu ay guuleysanaysaa jirtay. Isagu waa starki kooxda, waa dareemaa reer Arsenal ma laga maqashin karo starkiina muhiim ma aha, lama maqashin karo. Waxbay ugu caawin haddoo rabo, waxbay u dhalinin, starkoodii waaye. Contributionkiisii marka loo fiiriyo Saka sanadihii hore hadda waa liitaa reality marka laga hadlo. Marka labadooda ani haddii la yidhaahdo yaa u muhiimsan Arsenal, sababtaa ma taageera mugta realityga sheega aniga, Timbera u muhiimsan Arsenal.
Isagana waa xiddi kaloo muhiim ah.
Gool loo dhalaya marka difaac la lagu wataa.
Saka dhalis badan baa makiin. Saka dhanba lix gooloo dhaliyaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan, 24 kulan oo Premier League uu ciyaara.
Maya, gool yuu dhalan, shaqshaqa iyo creativity-ga uu sameynaya Saka fiican.
Madueke sameyn karo shaq shaqa, Madueke xitaa waa sameynaya shaq shaq ah, wax lagu keenay muxuu tiraha?
Wuxuu sameynaya male Madueke anugu sirin.
Xoogaa yar ma arkin oo Cabdiqaniyow, weerarkiina oo pressure badan oo ka qaadaa, maadaama asi star boygiina oo yahay, kooxaha ninka badan inta badi ay ku mashquulayaan, maadaama uu yahay ciyaartooyda kala fursad helayaan, xoogaa saas camal loo nigu caawi karaa mee Saka ma goolal badan
nii dhaliyaa duruufta maaha. Macnaha hadda fiiri, mar hadduu ciyaaryahanka adiga kuu jooga, mataqaana adiga kugu
Asaab kooxaha kale asee pressureka ugu badan saarayaan, sidaas aaweed saaxiibadiisa saasay fursad badan ku helayaan.
Ninka ugu halista badan uu ahaa jira, macnaha saas waa sababta iskaga ilaalinayaan, laakiin hadda waa liitaa, intaas le ku dhaabo marka.
May goololisa liitaa
Ha, ninkaa marka Timber oo kale ee aad muhiim u ah inuu usoo laabto Arsenal. Saka dhaawaca uu qabo horta haddaa ka wareysid, Cabdiqaniyow, waa dhaawaca seedka dambe ee lugta oo go'ay ninkaan mataqaana Ekitike oo sanadka ku dhawaad maqnaanayo. Ninkaan ma go'in, laakiin jug xoogana ka gaartay. Meesha ugu xun waa la ciyaartoyda xitaa aan qalliinka ka galaa la markay soo laabtaan bandhigooda xitaa sidoo hore inuu sii ahaanaya xitaa ma la hubaa la dhahaa. ACL ka corona la dhaawacan oo meeshaas galo.
Waxaa ku maqanba oo kubadda cagta dhan looga waayey yar oo PSG difaac u dheeri jiray, personal Kimpembe oo Faransa World Cup kala qaaday.
Kimpembe, ha, markuu go'aaba
Waa ku baxdo.
So Ekitike hadda laga walwalaaba mustaqbalkiisa sidoo noqon doono. Saka marka I think waa dareemayaa qolada caafimaadka, ninkaa meesha ma go'in, laakiin jug xoogganay qabtaa, isagoon kabsanin oon weli meeshii 100% fit noqon. Haddii garoonka lagula degdego oo seedkaas go'o, mustaqbalkiisa dambe iyo kooxda saameynay ku yeelanaysaa.
Hada gabanana jani kulanka City maxaa la ciyaartiin way ku xanaaqay markii laga tagay.
Xitaa kan muu malaynayo, I don't know, kan xitaa in riski loo geliyo aniga I don't think kan xitaa inuu ciyaarayo dhaawaca ka warhayo marka. Ha, muddaa la ilaalin doonaa, xitaa inuu 90 daqiiqa ciyaaro xitaa way adkaan doontaa. Dhaawacaas meesha waa ciyaaryahan adi ACL kasoo kaco ka daray. ACL nin kasoo kacay meeqa qaadataa inuu hore 190-kii ciyaaro kooxda? Waqti badanay qaadataa. So waa arkaynaa, dhaawacaas dhaawac daran waaye. Marka Timber oo kale, Timber ground waaye meeshaan ama istiraaba anaga u naqaanaa waxaa haysta taas waaye. Istraabadaas ciyaartooy badan ee wareeriday ay gashaa, marka ayna nasiino badan iskaga baxdaa. Marka kaasna nasiino ku maqan yahay, maybe asna inuu soo laabtaa rajeynaa. So Arsenal sida asxaabtay soo sheegeen waaye, ku laaban maayo kulanka City iyo wixii ka dhacay iyo sidii horyaalka iskaga dhiibta. Iyo aniga yaabay ugu ahayd markii Bournemouth ay la ciyaarayeen, iyagoo kooxdii u socotay 12 dhibcood inay horyaalka ku qabato haddii Bournemouth garaacaan, xisaabta saa u saxneed ayaa hal mar caawa waxaan tabinaynaa labadii kooxood Manchester City yaa horyaalka heeso oo waa isku dhibco. Taasaa surprise. So hadda waxaa sii hartay shan ciyaarooda labada koox usii wada hartay oo surprise kale ku jiraan, waana la hubaa Arsenal iyo Manchester Cityba ama labadooduba dhibcay wada lumi doonaan ama midkooda dhibca lumin doono, saa aniga aaminsanahay weliba labadooda.
Hadda Jani Gary Neville oo kale, Gary Neville oo kale hadda wuxuu leeyahay horyaalkan horyaalkii goolasha ma oo dhah, horyaalkii dhibcaha waay. Aishuwa waxa waa uu leeyahay labadana kooxood ee ha tartamaaye farqi badan uma dhexeeyo ama awood badan oo saas uma dhexeeyo u dhah. Labadoodu waxa waa u dhahay inay dhibco wada lumin doonaan, mise City ha lumiso, mise Arsenal ha lumiso, mise labadooda ha wada lumiyaan, inay wada lumin doonaan aan hubaa u dhahay, sababtoo ah awooddii badan oo labadana kooxood oo farqi weyn u dhexeeyo hadda ma jiro kuleeyahay. Markaa fiiriyo kulanka hadda ugu dambeeyey, maxaa la dhahay, City xalay dheelaysa, maraa fiiriyo dhahay awood badan uma dhexeyso dhaha labada kooxood. Marka ani maxaa waa u dhahay labadooda inay dhibco lumin karaan mise labadooda in markaan midkood ay dhibco luminayaan.
Marka Gary Neville adaa ii sheeg haddeertaan Asjani aan dhahayna waa qori kartaa, sababtoo haddeer ani maskaxdeyda kusoo dhacday mota ani Gary Neville.
Haa, sax waay.
Hadda ani maskaxdeyda kusoo dhacday. Marka
Falaqayaashna saasay qabaan baa Tijani.
Marka wax muuqdo waaye, sababtoo ah pressureka zaa'id waaye. Xala Manchester City ciyaarta ciyaarayso kale waa laga dareemayay rashka ku jiray, degdegsiimada. Macnaha marka ay kugu jirto, mataqaanaa, gool dhali, gool dhali, xasiloonida dhanaa kaa tegayso, sababtoo waa waalanaysaa. So inkastoo City markaa fiirisid iyo Arsenal midda ku kala duwan ay tahay qalqaalada iyo abuurka iyo banooni positionka, banooni haynta, weerarka joogtada kooxda dhandhan kasoo muuqdo Manchester City waa reality marka laga xal xitaa fursado badan goolhayahan si fiican u ciyaaray, biraha banooniga kaga dhacay, goolna waa ay haysteen oo waa ku dagaalameen. So qalqaaladaas Arsenal Last game waa la ammaanay, anigana si weyn aan u ammaanaa, manan aanan filin dhammaanteen Arsenal sidaas u ciyaari doonto, laakiin shock waaye Arsenal oo squadka loo arko squadka Yurub ugu xooggan inay haysatay, inaan annaga dhan marka horyaalka dhammaanay aan dhahno wow, si fiican ay u ciyaartay, ayadoo la garaacay kooxda macallinkay ceeb kusii tahay, sababtoo ah aniga in badana waxaan ku lahaa meeshaan ka lahaa Arsenal.
Niyo Janio, laakiin adaa wadatide.
Laakiin cabsida macalinka aa keenayso inaysan ciyaartooyda perform garaynin. Habeen hore xorriyada ka muuqatay ciyaartooyda, meel walba inay istaagayeen, raacashada, pressinka, xorriyada ka muuqatay. So ciyaartooydaas Maamulaayo inuu iska dhaafay eeda mar hore ku hayay.
Janio, adaa wadatide. Adaa wadatide, Janio. Niyo, squadka ugu badan Arsenal oo maxaa la waa lagu ammaanaa, laakiin niyo saasay tahana kooxda iskuma helo squad isku dheelitiran. Hadda sanadkan Arsenal dhan waxaa lagu leeyahay, Arsenal oo dhan waxaa lagu leeyahay sanadkan hal mar squadkeeda isku dheelitiran isku heshay. Arsenal oo dhan waaya seasonkan kulamada ciyaarta dhan waa one game ay isku heshay. Wuxuu ahay gameka gamekii Fulham habeen.
Asadoo ma maqashaa?
Ah.
Cabdiqani, ma maqashaa?
Absolutely.
Ani ma maqla Cabdiqani, codkiisa waa iga maqan yahay.
Asaga hadda maqluus miya?
Cabdiqani ay.
Mi maqashada?
Ma ku maqlo, ma ku maqlo.
Istuura soo laabo, istuura soo laabo.
Jani, marka ma la dhihi karaa niyow squadkan hadda saa lagu ammaanayo laiskuma helin?
Niyahow, maxaa keeni kara markaa dhahday squadkaas? Waa in baaritaan lagu sameeyaa in ciyaartooydan injury inta badan galaan seasonka bilowgiisii oo kale. In badanaa kusoo celcelinaya squadaa heystaa heystaa heystaa, waxba tari maydo. Ciyaaraha qaar ee yaryar squadka aa haysatid waa inaa u adeegsataa, u isticmaashid, isbedelo samaysid. Laakiin Arteta mar walba wuxuu ku taagnaa 11 line aba realitygaa fiican mugtahay. So way soo daaleen, injury aa imaaday, injury, injury, injury. Kuwii keedka uu ku haayane seasonkii hore lama soo qabsanin kooxdii, tempodooda high ma ahan, soo ma buuxin karaan boosaska ciyaartoyda ay ka maqan yihiin. Waana sababta fiir ciyaaro badan Timber inta daalay isagoo qaladaad sameynaya, waa xasuusanaa anaga dhan oo la dhahayo niyo Timber way ka taallaa, ma chance la siiyo Ben White, Mosquera ma chance la siiyo, like that oo kale, ciyaartoyda kale chance ha la siiyo, Zubimendi oo kale iska ciyaaraya qaladaad sameynaya, Norgaarda fadhiyo, chance ha la siiyo. Maalin walba meeshaa la soo taagneen. So squadka waxaa la rabaa seasonku wuu dheeryahay. Arteta iyo Arsenal waxba kama bartaan sanadihii lasoo dhaafay, waana sababta laastiga markii lasoo gaaro ayaga dhan ay u botol gareeyaan, performancega hoos u dhaco, energy wixii oo dhan inay hoos u dhacdo. Waxaa keenayo inta badan inuu isticmaalayo, inta badan wuxuu isticmaalaa horyaalka camal, wuxuu u haystaa bilow horyaalka inuu yahay, laakiin waxaan waa marathon, orod waaye. Marathonkana bilowga hore orod laguma xisaabtama, lasting waa. Pep Guardiola arkay aniga November markii lasoo maray dhahay horyaal November lama qaado, Pep intaasaa lagaa sarreeyaa, horyaalka Arsenal ma qaadi karo dhahay. Horyaal November lama qaado. Horyaal waxaa laga hadlaa dhahay sheekadiisa March iyo April markii la gaaro, qoraxda markay soo baxdo, cirka buluug noqdo. Waa xasuustaa soo hadalladaas dhan, you remember? So taasaa kuwa caddaynaysa marka Arteta inuusan cashir ka baran oo ciyaartoydiisu inta badan uu isticmaalin. Taasaa isleeyahay marka waxyaabaha uu cashir ka baran waaye. Haddeerna marka ciyaartoydii waa soo daaleen, waana sababta line upkay ay inta kala bar ay injury u aadayaan. Haddana markay dhaawaca kasoo laabtaan, weli ayagoon fit noqonin oo aan diyaar noqonin ayuu ciyaarta xigta haddana wuxuu sameeyaa ciyaaryahanadii oo dhaawac kasoo laabto fit ahayn ayuu garoonka kula soo ordaa. Haddana qaarkood meeqa jeera aragnay, Trossard aragnay, Saliba aragnay, ciyaartooy badan oo injury ahaayeen oo inta garoonka lasoo geliyo ayagoo ciyaarta dhamaystirin haddana bedel lagu saarayo, dhaawacii ku baxaayo. So waxyaabahaas marka waxaa keenayo mas-uuliyad darrada maam, maybe qolada caafimaadka oo kale, I don't know, inay u sheegeen oo kale inay ciyaartoydiisa fit tahay oo kale, ma ogi. Wax saas oo kale dhici karto. Marka waxa ugu badan waxaa isleeyahay qolada caafimaadka iyo macalinka go-aankiisa ku xiran tahay in squadka la isku heli waayo.
Noomaraag intaan ka bixin doodan barnaamijkan, intaan soo maxaa la kulanka Arsenal intaan saadaalintiisa gudagelin, waa kuma saxiixi ugu xumaa Arsenal seasonkan soo qaadatay?
Niyahow, walaahi su-aasha hoosgelis camal waaye. Niyahow, Zubimendina ma xumeen oo iska fiicnaa, Eze xitaa waa iska fiicnaa. Ani waxaa is leeyahay niyow ninka Gyökeres ee waaye, inkastoo uu 100% xumeen, haddana filashada laga yaa xeeta filashadii laga lahaa in nin 60 gool soo dheliye Arsenal.
Cabdiqani, ninka waxaa weydiisay hadda barnaamijka dhamaystay sug.
Noo miyaa dooratay? Maya, codkiisa iga go kastoo iga go-ano.
Gyökeres.
Waxaa ku dhahay ani ahaan Gyökeres u arkaa, sababtan waxay tahay muxumo Maanta markii loo fiiriyo goolashoo dhaliyey iyo haddoo iska normal ahaa lahaa muxumaa lahayn, laakiinse nin 60 gool soo dhaliyey oo filasho badan laga lahaa Arsenal inuu isbeddel ku sameeyey la rabo. Arsenal seasonka hore waxa ka maqan waxay ahayd ciyaaryahan 20 gool horyaalka ugu dhali kara inaysan haysanin. Sababtaasi loo keenay waxay ahayd in 20 gool iyo wax ka badan Arsenal uu soo kordhiyey, sida Haaland uu Man City u sameynayo. Haaland robot waay aa dhahan, Igor Thiago hadda aa sameynayo, ma fahmi. Marka ani ahaan Gyökeres u arkaa inuu yahay saxiixi ugu xumaa Arsenal, laakiinse guud ahaan Premier League haddii la fiiriyo wuxuu ase hadda qabto wax xun oo meel xun soo istaajinaya maaha, laakiin filashadii laga lahaa Arsenal baahidee ee rabtay ma ka soo bixin, saas darteeda as uu doortay Eze. Ups and downs oo lahaa Zubimendi ah woo fiicnaa bilowgii dhan, hadda maalmahan u dambeeyey xoogaa iska liitay. Mosquera boos joogtay ma haysanin, laakiin woo fiicnaa. Hincapiena ani ahaan saa u arko ciyaartooyda Arsenal seasonka uu bandhiga fiican oo ku jiraa. Marka ani waxaa u arkaa Gyökeres.
Jaan, adi qaado bal.
No, Norman waa sax. Horta ciyaartoyda Arsenal imaatay more average u badan yihiin. Besti hadda nin la dhaho oo Arsenal ciyaartoyda soo qaadata la dhaho saxiixan saxiix hid ah oo guuleystay, xoogaa ninka ugu soo dhaweynaya Hincapie waaye. Dadaalkiisa, joogtayntiisa, sida maalin walba loo arko inuusan waxba hagranaynin, positionkiisa kasoo sida uga soo baxay, uga soo dhalaalay horyaalka asagoo ku cusub. Ninka as leedaha xoogaa ciyaartoyda lala soo saxiixda Arsenal ninkaasa ugu fiicnaa marka la yidhaha, xoogaa asaa ugu soo dhow, laakiin mostly waxay ahaayeen average players ay noqdeen oo saxiixiyo kooxda u guuleystay ma aysan noqon reality marka laga hadlo. Ninkaan Norman meeshu ka aadoo kale markaa fiirsidoo kale, nin filashadii laga qabay oo kale soo kale waa dareemaa in nin 60 gool soo dhaliyey inuu 10 gool iyo xoogaa meelaha la ordo, rigoorooyin ay kabaan, waa dareemaa. Laakiin aniga waxaa qaadanaa
Maxaa rigoorooyinka qayb kamid ah kubadda cagta ma?
Waa xanuun miyaa dareemaysaa? Macnaa rigoora kabtaan kuuri waa saxda, gool furan lagama hayo.
Qayb kamid ah kubadda cagta ma rigooro?
Rigoorooyinka loogu
Janio, Cabdiqani cajaladihiisa hore haddii la soo raadiyo waxaa la helaa asoo Palmer iyo Bruno Fernandes iyo rigoorooyinka ku dhaliila, haddana waa difaacaya.
Maya, fiiri, wixii troll oo iska kaftan oo troll eh caadi waa moogta, laakiin hadda falqana ku jira jaa rigooradii oo caadi u
Maya, Cabdiqani ow, rigooro ceeb maahan. Rigoorada naftirkeed fursad waaye oo imaatay in la dhaliyana fursad kale waaye, ma
Rigoorooyinka loogu kabaan ku dhahay, rigooradii saaka tuuri jiro kalaa loogu daray.
Laba rigoor u dhaliyo, wadbal wad.
Laba lemon iyo waa badneed, laba maalaad.
Wadbal Yaasiina jaani marka saxiix ugu xumaay.
Laba xeeta Cabdiqani, laba ka badan tahay rigoorada reedi baashe.
Gyökeres ku laaban abu mid doorana waxa ku doodona hal mare.
Haye, walaal, haye, adaa noo keena Arsenal. Niyahow, haddaa qaato aniga waxaa qaadanaa saxiixi ugu xumaa ee Arsenal seasonkan ay ciyaartoyda lasoo saxeextay, Zubimendi qaadanaa aniga, sababtoo ah wixii laga filayay laftirkiisa muusan gaarin, sababtoo ah
Ma gaarin, ma gaarin. Xataa wixii laga filayay 1% ka mid ah xataa ma qaban, 1% ka mid ah xataa.
Waa ku qanacsan yahay Zubimendi inaan galo, Gyökeres in la taabtana ma ogolo. Gyökeres ma aadaa waayahay.
Fiiri jani, hal mid noo waxaa jira moogtaa.
Ani waxaa hal mar, Cabdiqani ow, ani waxaa Zubimendi oo iskaga indha tira oo Gyökeres u aaday. Zubimendi booskiisa Arsenal baahi way u qabta, laakiinse Arsenal seasonka hore waxyaabaha oo dib u dhigay ma kamid aheen, bonus loo ahaa anise aaminsanahay. Arsenal seasonadii lasoo dhaafay waxa dib u dhigaya waxay ahayd inaysan haysanin nin goolal badan u dhaliyo oo Haaland City booska u joogo. Marka ninka oo Gyökeres ma xumo, waaba kuu sheegabo bandhig ahaan sidiisa guud iyo numberiska oo hadda haysto, koox kale hadduu maanta joogi lahaa muxumaa lahayn, laakiinse Arsenal filashada ay rabtay iyo baahiday qabtay ninka ka jawaabi waaye ani waxaa u arkaa Gyökeres. Zubimendi xitaa ma ila fiicna, laakiin saasaa Gyökeres u doortay.
Norman wuxuu ka hadlaya niyahow.
Probability yani, probability waxaa laaya jira moogtahay.
Ma waa fahmi. Norman wuxuu ka hadlaya kale markaa fiirisidoo kale horta waa sax, sababtoo ah kooxaha waaweyn oo kale oo liiga ku tartamaayo, Liverpool marka saas loo fiiriyo, big gameka ninka aad ka cabsanaysid inuu ciyaarta kaa kala gooyo waa Maxamed Saalax, waana sameynaa. Man City markaa fiirisid Erling Haaland waaye, wuu sameynaya. Arsenal marka la fiiriyo ma aysan haysin, waxaa la lahaa meesha keliya ka dhima Arsenal number 9 waa 2 sano 3 sano u qeylinaya taageerayaasha Arsenal in loo keeno.
Isagina
Gabriela big game player u eh, cadaalad miyaa waxaas?
Nin difaac dheelaayo koona inuu soo qaada sugac. Marka maskiinka Zubimendi aad qalad waa, ani xitaa waa soo laabtay, Gyökeres waaye. Sababtana waxaa usii raacinaa.
Hal mid, hal mid, marka hal mid, hal mid, Jani, hal mid.
Waa dhameeya, markaa dhameeya kuu dhiiba, horta waa ii dhiib.
Maya, hal mid, adoo intaa kaa dhex gala, adoo intaa kaa dhex gala. Hadda fiiri, probability waxaa layaa jira, moogtahay? Probability waxaa layaa jira, moogtahay? Gyökeres, ma ogtahay ciyaartooyda Arsenal soo gadata seasonkii ugu horeeyey uu dheelay keliyuun hadda Henry gool badan, moogta?
Arsenal oo dhan weeraryahanada soo mara dhax maayeen miya?
Hal mar waxaa ka wadaa seasonkoodii ugu horeeyey weeryahanadii Arsenal soo gadatay keliyuun Henry gool badan, moogta, oo 25 gool
Annaga liigan ku miisaamooya, liiga weeraryahanada kooxaha weyn.
Cabdiqaniyo, waxaas wallaahi anagaa isku soo gaad, anaa experience u leh taas. Chelsea aa taageeraa, ani weydii Nicolas, hal mar sug, sug, please, please, hal mar, hal mar, please. Nicolas Jackson seasonkiisa ugu horeeyay oo Chelsea wuxuu ka fiicnaa seasonkii ugu horeeyay ee Drogba ee Chelsea. Waxaas niyaddaas kugu dhisin, saaxib, anagaa kusoo daanle.
Drogba ka fiicaya miya marka? Hadda waxay dhihi rabtaa marka Gyökeres Henry ka fiicaya maa dhihi rabtaa?
Sug marka, sug. Drogba waa ninkan nomaskan. Drogba waa ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee Chelsea soo mara, sax?
Chelsea soo mara weerarkeeda, haa.
Seasonkiisii ugu horreeyay meequu dhaliyay Premier League?
15 gool ma dhalinin, wax ka yaroo dhaliyey. Nicolas Jackson aa ka fiicnaaya ku dhawayaabe, 10 gool camal, 11 gool oo dhaliyey.
Fiiri, hal mid, Jani, probability waxaa layaa jira, moogtahay? Gyökeres sanadka hore 60 gool oo ku lug yeeshay dhammaan tartamadoo dhan, wuxuu dhaliyay, wuxuu caayay markii la isku daro. Hadda seasonkan Arsenal dhammaan tartamadoo dhan 18 gool oo ku lug yeeshay, wuxuu dhaliyay, wuxuu caayay markii la isku daro. Waa isagoo markaana FA Cup dhelin oo hal kulan ka dheeli, EFL Cup dhelin waa markii loo fiiriyo. Laakiin yah.
Bruno inta caawin haysta Premier League, ma ninkan wuxuu dhaliyay, wuxuu caawiyo, isku dar waxay dhan noqdeen.
Ma Bruno iyo Jani Gyökeres isku mid, isku bushi maabe, waa wareerta adige.
Macnaha Sheegay tiradan ka wadaa, tiradan ka naxay dee, tiradan ka naxay, tiro fiican sheeg.
Bruno kuwa la rabtaa. Jani, walaa Bruno waa la rabaa, walaa saaxiibkay bis nin goolna laga rabaa nin.
Contributionka Haaland bas laa ka fiican Bruno horyaalka dhan.
Ani contribution ay sheegtay.
Contributionka Haaland bisaa ka fiican Bruno. Bruno season waali.
Jani, wallahi bilaa mucjiso wallahi. Marka Jani Gyökeres doortay, ninkan Gyökeres doortay, ninkan waa siin doonaa Mubashir.
Ma dhameyn, ma dhameyn, ani Gyökeres ma dhameyn.
Waa doortay be.
Hadda sharaxada loo baahan yahay.
Soo koob, Jani, macnaha waxa Facebook aan dhigi rabaa inuu daqiiqadaha batamano, soo koob.
Waa kaa dhex galaa, adaa i qasahe, waa kaa dhex galaa dada inta su'aal weydiisaa, waa kaa dhex galaa.
Bal soo koob ay.
Ha dulqaada, waxa ma dhegeyso ninka.
War soo koob, Jani, waxaan niyo abuno.
Ninka ma dhegeysan kartid. Zubimendi marka haddaa soo qaatay, yes, hal percentage ma sameyn, waa ku qanacsaneed. Gyökeres markii la inta ku xanuunayso adi Gyökeres ma walaalkaa miya?
Gyökeres 11 gool u dhaliniyo. Arsenal ninka gool badan ma jiro, strikerada hadda imaaday ninka gool badan hal João Pedro jiro. Waxa lagu dhaliilo malahan, dhaliil weyn malahan. Bal iwad, bal soo koob bal.
Anaa dhaliisha kuu sheegaa, dhegeysta marka si fiican aan ku gasho. Victor Gyökeres waxaa loo keensaday in Arsenal kulamada yaryarka ah, Saka iyo Odegaard iyo Havertz iyo Jesus iyo Gabriel madaxiisa iyo ay ku faka jirto kooxda, ayadaa is soo maaray jirta sidii seasonkaana dhacday. Kooxda kulamada waaweyn markay ciyaarayso waxay u baahneed nin looga cabsado oo shafka u garaacda, la yidhaahdo alla ilaah libaax yaa meesha taagan, la iska ilaaliyo ayay u baahneed Arsenal. Reality marka laga hadlo, si linekan horyaalka ay dhaafi weyday 3 sano oo xiriira ee u dhaafto, aysan lineka mar kaloo afraad aysan u seexanin. Haddaba weeraryahanadii saas kooxihii waaweynaa ay haysteen, seasonkan kulamada ay ciyaareen markaa fiirisid bandhiga sidii u wadaan. Manchester oo kale saxiixda ay samaysay Mbeumo ka mid ah, kulamada waaweyn waa wacdariyey Arsenal, Emirates uu kaga soo
Had Mbeumo ah.
Ah, hadla walaal macaan, iga aamusay.
Mbeumo abe Mbeumo hadda noo sheeg bal hadda adaa Mbeumo soo
Cabdiqani, Cabdiqani abu waxaa dhamaynaya, dulqaad samey saaxib, noo waxa inta ku xanuunay waa dareemaya.
Ma kaa dhex geli kari?
Maya, dhegeyso, saa u dhex gelay, dhegeyso, aniga su-aalaad weydiisay. Marka Mbeumo oo kale markaa fiirisid
Digsi qoraan ya, digsi qoraan.
Mbeumo fiiri, nink Mbeumo oo kale haddeertaan ciyaaryahanada lasoo qaato ku jira kooxaha waaweyn.
Jaani mucjiso wallahi.
Big game player uu noqday sida aragtidoo kale, waa ka fujiyey kooxdiisa. Arsenal oo gool ka dhalinayaa, Emirates ugu tago Manchester City uu ka dhalinayaa.
Jani soo koobna Saaxiibano.
Victor Gyökeres oo ah ninkii loo soo iibsado kooxda inuu line ka dhaafsiiyo xilliga ugu adag, kulankii ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay lahayd garoonka lagu aamini waayey. Last 9 minute ciyaarta aa la soo geliyay, kooxdiisa guuldaraysanayso, Intaasaa kutusinaysa marka.
Marka saxiix lumano waxaa qaadatay Gyökeres.
Saxiix ugu Arsenal oo xilli ciyaareedkan Gyökeres.
Ani ahaan saxiixii ugu xumaa Arsenal ay soo qaadato waa Zubimendi. Percentage 1% xitaa wixii Arsenal usoo qaadatay ninkaas shaqada ma qabanin, sababtoo ah waxaa baxay Thomas Partey aa baxay. Partey Arsenal shaqooyinka u hayo waxaa ka mid ah kulamada adag oo kale, xilliyada adagtaa kooxda inuu banooni soo qaado, shafka garaacdo oo weerarka kusoo xiro. Manchester City gamekii Bayern, gamekii Aston Villa, gamekii Liverpool, Zubimendi big gameskaas oo dhan waa la waayay inuu shafka garaacdo oo banooni soo qaado. Arsenal waxay u dhibaatootay nin banooni soo qaado. Hadda gamekii Manchester City oo kale, mararka qaar kaamirooyinka waxay soo qabanayeen Zubimendi oo lalahay banooni doono soo qaad.
Rice ma soo qaado, Cabdiqaniyow. Zubimendi haddoo soo qaadi kari, Rice ma soo qaado.
Rice ma soo haddaa dhiiri.
Waa dhameena, waa dhameena. Gudaha garoonka nin walba shaquu leeyahay, shaqaan loo keenay. Markaad fiirisid Zubimendi waxaa lagu bedelay
Zubimendi build up waaye shaqadiisa, inuu difaaca kubadda ka soo qaado oo soo bilaabo. Ninka inuu weerarka gaarsiiyo laga rabo oo shaqadiisa aynin Rice waay, laakiin waa ka meermeeraysiin maskiinkaana cusub, baasha asaa dusha ka saaraysiin.
Zubimendi ma soo qaado kubad, ma soo qaado marka.
Cabdiqani, example.
Build upka si fiican oo ugu qayb qaataa. Maalmahan pressureka nii saaran yahay ma ahane, seasonka bilaawiisa aad oo u fiicnaa build upkiisa.
Hadda la rabaa fiiri nomano, waxaa fiican moogta in laska doodo, in falaqeynta la daawadaa fiican moogta, wax la oo la daawado kadib marka wax daawatida wax ku cadaanaya.
Maya, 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 Cabdiqani, Cabdiqani, sax waaye, dood ma fiicno, laakiin shaqada Rice aad Zubimendi aa ka rabtaa kubadda inuu qaado, weerarka geeyaa dhoosa yaa lambar 8 ee labadood.
Yaa banooni marka difaaciyada kasoo qaadaya?
Adi weerarka inuu geeyaa dhahday, difaac ka soo qaadayo ma dhihin. Runta ka hadalna, ma fahan.
No. Waxaa
Hadalkaaga ha ka laabanin.
Waa fiiri.
Sug, Norman, Norman, Norman.
No.
Fiiri.
Norman, fiiri.
Qofadii wuxuu arkaa.
Kulankii Manchester City, kulankii Manchester City example kugu filan. Bernardo Silva maruu banooniga soo qaadaa, difaacyada u tagaa, mar Rodri u tagaa, banooniga soo qaadaa, labada ninaana qadka dhex dheelayeen. Hadduu
Haa, ani waxaa leeyahay waa intaas. Haddii Zubimendi oo taas sameey waaye, waay Rice uu sameey?
Labadooda
Eedaas la qaataan, nin keligiis yaa la saarin.
May, nin walba fikri oo leeyahay. Nin ani keliya ma eedooyi, falaqayaashu waaweynaa eedooye, ani keliya maaye.
Fikirkaa ku soco, fikirkaa ku soco.
Waxaan example waa wax kalbana example waa loo keenaa.
Wuu liitaa, waa saxanta, Cabdiqani.
Arsenal waxaa loo keenay
Falanqeeyaasha Rice isku qabiil waaye, way ka wareejinayaan adi.
Ha, Henry Rice.
Annaga Soomaaliya naha maahan oo dhexdhexaad ah laga rabaa.
Nio nomrag fikirka waa kaa dhegeystay, jani waa kaa dhegeystay. Bal hal mar dood baashay naga noqon, waxaan falaqeynaa rabaa, bal hal mar aan hadlo. Ani ahaan Zubimendi Arsenal anaa taageero. Adinka kulamada ugu badan ma daawatiin, maybe kulamada adag inaad daawatiin oo kale. Ninka game kasta dhalada hor fadhiya ee daawada ani waay. Zubimendi shaqadu Partey noo hayay percentage 1% xitaa ma qaban, 1% xitaa ma qaban. Partey banooni waa soo qaaday, Odegaard ku xiraya mise Rice ku xiraya, waa kaaraya banooniga. Ninkii Zubimendi oo la dhahayo oo la rabo inuu shafka garaacdo oo kulamada adag uu banooni noo soo qaado oo Rice mise Partey mise Odegaard uu ku xiro, isagaa dhumanaya. Mararka qaar Odegaard imaanaya banooniga. Heer waxay gaartay kulankii City inuu Odegaard imaado, banooni soo qaado oo sharaxo ay gaartay. Heer waxay gaartay Rice markuu soo dhaqaaqo oo behind dhabarkiisa lasoo istaago, Zubimendi loo dhulkana banaanay, banooni soo qaad ee doon oo dooni waayo ay gaartay. Marka alcumuum Zubimendi waa saxiixii ugu xumaa ee Arsenal soo qaadato. Percentage 1% xitaa shaqadii laga rabay ee Arsenal u qaban lahayn muusan u qaban. Ma jiro saxiix ka xun ee Zubimendi Arsenal ay sanadkaas samaysay, ma jiro. Fiiri, nin walba
Cabdiqani, walaa 100% waa saxsan tahay. Bandhig ahaan asaa uu liito, runtaa waaye, laakiin aniga khaasatan factor kalaa u fiiriyey tan oo Gyökeres maahane. Zubimendi waa 100% waxyaabaha sheego isna way saxan yihiin.
Bandhig ani bandhig hataa uma rabo. Fiiri, Partey kaa dira adi, ani Partey dira daya, Partey kooxda laga diray, laba kiis isku tagto ku baxa kooxda. Ninka adi lagu keenay bedelkiisa percentage 1% xitaa qabo, shafka garaaco.
Seasonka dhexdiisiya aniga aa ku dhahay Norgaard Janis la sii Cabdi.
Yani qofaad dooratay adiniyo ha ka laaban bahasha qofaad dooratay.
May, waa ogahay.
Bahasha waxay ku macanaan.
War Gyökeres aad doortay, waxaa ku dhahay seasonka dhexdiisii.
Laakiin fiiri, hadda asidaaba hadal fiican ka dhawaajiyey Cabdiqaniyow. Arteta maadaama Zubimendi oo hooshii laga raba qaban waaye.
Muxuu Arteta Norgaard uu tijaabi waayo oo chance u sii waayo?
Chance loo sii waayo.
Norgaard macnaha kalsooni badan buu ku tuhmaya oo banooni soo qaado ninkii la rabo oo loogu bedelo, fiiriya.
Ninka Premier League proven oo ahaa, hogaamiye oo ahaa, fiiri fiiri, Premier League proven hogaamiye oo ahaa, laakiin ninkan soo sheegaya camal Zubimendi Spanish dhimaa lagu dhaafay le halka geliya saas le noqonaya.
Balanaa jira, balanaa.
Norgaard proven waaye, fiiri, Premier League oo ka dheelaaye, ma fahamti? Meel kale xitaa ma laga keenin.
May nooma balanaa jiray, macalinkii ciyaaryahanka balanaa ka dhexeeyey, kooxa badanaa ninkaan rabeen. Wuxuu u ballan qaaday inuu ciyaarayo boos.
Boos joogtaa, boos joogtaa.
Boos joogtaa u ballan qaaday.
Hadda fiiri, nooma raagin kulankii Bournemouth, hadda kulankii Bournemouth oo kale fiiriya, banooni intee la siiyey, fiiriya, banooni intee la siiyey, la dabamar xataa maaha. Banooni waxaa siiyey Saliba, Raya laga soo qaaday, Saliba la siiyey, Saliba Zubimendi kusoo xiray. Banooni caadi u fududeyn karo, quick ball oo biwad intoo siiyey hore loo dhaqaajin karo oo Raya u celiyey banooniga.
Cabdiqani ow, waxaa rajeynaa xitaa video waxaa soo sameeyaba ninka oo Ibrahim Carab, goolka labaad oo Man City ee dhalisay, xitaa Zubimendi qaladoo sameeyo ku imaado kubad loo baaso oo cariiri dhan ku jirin oo inta heewaay oo iska bugay goolaayaha Man City oo gacanta ka saaray. Goolaayaha Man Cityna waa too O'Reilly soo siiyey, saas weerarka ee ku imaada goosha lagu dhigay. Marka waa cadaadiska ma ku ciyaari karan.
Runtaa ciyaari doonaa buu inta ciyaar ka dhiman asaa idin ciyaarayo macalinka iswataane horno.
Saxiixa ugu xun ee Arsenal ay soo qaadato waa Zubimendi, iyadoo biilis marin waayo. Bal saadaalintaada kulanka, Mubashir, fikirkaaga oo
Ani ma la weydiinayo miyaa saxiix ugu xun?
Maya, fikirkaaga saxiixa ugu xun qaado, saadaalintaada noogu soo gabay.
Hawshana noo fududay, soo gaabay meesha aa ogina aad.
Ani kuma fogaanayo, fikirkaygan ka hadlaa. Waa la sii jiida cabaar, waa ujeedaa yoo kale sii Zubimendi, laakiin ani fikriyda ka duwanaan qabaa. Aniga saxiix ugu ma Arsenal ay soo qaadato waa Madueke. Ninkaas aan leeyahay aniga saxiix uguma. Sababta aan u leeyahay waxay tahay maadaama la rabay inuu backup u noqdo ninkii Bukayo Saka ahaa, ninkii Madueke ahaa wax uu kooxda u qabtay.
Kuxumeen ahaana u dhihi lahaa waa bilaawab wallahi.
No, no.
Kuxumeena u dhihi lahaa waa ilaawo.
Ani reality markaa fiiriyo
maarag. Ninkan asoo Chelsea ku xumaayba, ninkan xumaan waa ka filaya, ani wanaag ma ka filayn. Maxaan ka
Arsenal qaladkii saxiix.
Haa, may, sax waay Asad, hadalkaa sax waay. Madueke filasho badan maba laga lahayn, sax waay.
Haa, aniga micnaha saxiix uguma haddii la weydiiso Mendy filasho badana laga lahaa inuu qadka dhexe wax badan kusoo siyaadiyo. Ilaa hadda markii loo fiiriyo waxqabadka uu sameeyey Mendy oo horyaal kale ka yimid iyo Noni Madueke oo Chelsea u ciyaarayay, khiyaanadii ugu weynaa meeshaas ka dhacday. Saxiix uguma Arsenal Madueke ma ku dheeraanayay.
Garabkii ugu fiicnaa oo Chelsea aa qaadanayna dhaayeen gabar sax waa anaga waxaa Manchester nagu sameysay oo Garnacho, wallahi anaga horaan noogala aarma naga soo daahin baniyo.
Barejo waa ciyaartaas. Marka Madueke hadda kulamadii ugu dambeeyey jili baa u duubanba, 20 daqiiqo ama 3 daqiiqo ciyaaraha la bedelole. Kulanka kale waxaa isleedahay ninkii dhaawac u aaday line up waay. Marka
Hadda Mary, kulankii City ma la bedeli laheene, dhaawac uu sheegta markii hafteeka la maray.
Ninkaas waa waxa waaye.
Maya, dhaawac waa ninka walaa sacrifice uu sameynaya, sacrifice uu sameynaya ninka asoo dhaawac ku caawinaya.
Ma ciyaaryahan dhaawaca sidaa waa la ilaali lahaa, laakiin ninkan wax badan kuma dhex jiraan. Cunugii yaraana Janis waa u diidan yahay oo da'yarkii Dowman isagayna wax qabad muuqdo male, dhalis male, dhiibis male, difaac casho male. Marka waxaa qabaa Arsenal inay amaah ku dirto.
Xitaa wuxuu Janis ku diiday Dowman keliya maahan, Nwaneri asi dartiisa amaah loogu
diray. Madaxiisa loo diraa, madaxiisa loo diray. Ya marka
Saadaalintaa marka Mubashir kulanka.
Aniga aantayda ninkaasaa saxiix uguma. Teeda kale waxaa la leeyahay Arsenal waxyaabay horyaaladii ugu dambeeyay ku qaadi weyse weeraryahan la'aan ahayd. Ma qaba aniga fikirkaas. Arsenal Gabriel Martinelli aa jooga. Arsenal garbaar gagaxa male. Bukayo Saka ninka ugu roo waaye, Trossard waa iska duqoobay. Noni Madueke iyo Martinelli hadday sii joogaan, Arsenal labaad le waa. Kulanka haddaan guda galay Newcastle iyo Arsenal, kulankaas kulan adag ma noqon doono saan qaba aniga. Arsenal kulankaas si fudud ay ku guuleysan kartaa. Arsenal waxay rabtaa inay saddexda dhibcood qaadato si mar kale hoggaanka ugu soo laabtaan garoonkooda ku ciyaaraya. Haddii kulanka sidii Bournemouth oo kale isku dhigtaan oo Champions League ay ka fikiraan, waa goonideeda. Kulankii Bournemouth waxyaabaa dila kooxda waxay kooxda niyadba ma u haynba kulanka inuu kulan Premier League yahay, in dhibco muhiim ay u baahan yihiin. Declan Rice oo kale iyo waa kulankaas si fiican uma ciyaaran kubadda, waxaa arkaya marmarka qaar isagoo ka caajisaya ya.
Daal badan iyo
marka Ha, ma jirina. Marka hadday sidii kulankaasoo kale u ciyaaraan, khasaare kale la kulmi karaan, laakiin waa inay kulankaa guulaystaan. Kulankaas waxaan u saadaalinaya guul Arsenal. Waxay ku badi kartaa kulankan, saadaashayda, 3 gool iyo 0. Clean sheet ku bixi karaan, markaan clean sheet kusoo laaban karaan Timber haddii la helo.
Ani waxaan qabaa saadaalin 3-1 inay ku badan karta Arsenal. 3-0 waxay ka qaado Mubashir Jani, saadaalintaada?
Ni waa sax. Aniga waxaa leeyahay Arsenal marka ugu horreeyay xoogaa muddo yar dheer kadib ay asbuuc nastaan waa markaan wiigan dhexdiisa ma aysan ciyaarin. Xoogaa nasiinadaas maybe ciyaartoyda Rice iyo ragga daalka badan ka muuqdoo kale way caawin kartaa isleeyahay kulanka. Isleeyahay aniga
Ciyaartoyda weliba hadda Arteta.
Ha, marka gamekan oo kale ani Arsenal muu cabsanayo. Waxaa u cabsanaa Atletico de Madrid markay Talaadada ama Arbacada aadaan oo qub iyo qac iyo Muturbiyaan ay soo galaan iyo daal. Fulham ku xogto wiigaas kale, kaas oo haddana Atletico sii dhiman tahay labada lug dhexdooda gameka ah. Kaasaa xoogaa isleeyahay Arsenal xoogaa, kaasaa xoogaa u yara cabsanaa. Markii laga soo tago kan, waxaa isleeyahay waa easy, 2-0 qaadana Arsenal.
Noma.
Ani xitaa saadaasha aa qabay idinka iiga hormarteen. Clean sheet Arsenal aa qabaa. Soo Asad sheegayan waa gambarkeega kulanka Fulham aa u dhigta. Aniga kulankan easy win Arsenal, 3-0 aa dhiiraba hadaaye markaa saadaasha iga qabanaysa hadda, laakiin 2-0, 2-0 dhaha.
Adi saadaalintaada commentiga markaan nagu soo reeb. Waa kuma saxiixii ugu xumaa ee Arsenal soo qaadato seasonkan? Fikirka waa inoo muhiim. Ilaa dhamaadka muuqaalka dalana soo gaartay, doodii badneeda soo daawatana, aada u mahadsan tahay. Commentiga waa inoo muhiim inaa markaan nagu soo reebtid, like-tana waa inoo muhiim, subscribe-kana waa inoo muhiim. Saaxiib, aadaa markaan u mahadsan tahay mar kale ilaa dhamaadka muuqaalka haddii nala soo gaartay.